Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha hawada nagala socota, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Xogdoon oo aad aalaaba ka daawan jirteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan oo aanu ku lafagurno siyaasadaha Soomaalida quseeya iyo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha. Barnaamijkan maanta waxaan si gaara aan focuska ku saari doonaa arrimaha doorashooyinka ee dalka ka socda. Waxaan ku jirnaa xilli doorasho. Waxaa jira tabashooyin badan oo kasoo yeeraya dadka musharaxiinta ah ee xilalkaasi rabay inay ay musharaxnimadooda xagga xildhibaannimada ay kusoo baxaan, balse tabashooyin ayaa ka yimid. Waxaan lafaguri doonaa caqabadaha dadka musharaxiinta haysata, khaasatan waxaan barnaamijkan hadda Xogdoon inoogu marti ah Doctoreysa Luul Maxamed Sheekh Cusmaan oo ah ganacsade dhowaan ka soo laabatay magaalada Dhuusamareeb, iyada oo ahayd musharax. Waxaan ka wareysan doonaa qaabkii ay u martay musharaxnimadeeda iyo wixii ay lasoo kulantay, si aan xogahaasi dadka aan ugu soo bandhigno oo aan wax badan u bayaamino. Doctoreysa, horta kusoo dhawo barnaamijka Xogdoon.
Waa mahadsan tahay. TV-ga Kalsan waa mahadsan yahay inuu isiiyey opportunitygan aan kusoo bandhigo dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii aan kala kulmay Galmudug.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa, waxaad ahayd musharax, waxaad tagtay magaalada Dhuusamareeb, waxaad warbixin yaroo naga siisaa horta marka hore inaad musharax noqoto oo aad xildhibaan, ilaan waxaan ogahay doorashadan doorashadii ka horreysay inaad musharax ahayd. Tii kasii horreysay ma ogi, laakiin Tii Xasan Sheekh waxaan ogaa inaad musharax ahayd, haddana inaad musharax ahayd.
2016.
Maxaa horta rabtay oo reerka aad rabtay inaad kusoo kordhiso? Ilaan waa shaqaynaysay, waxaan ogaa Talyaaniga inaad guddoomiye ka ahayd jaalidii Soomaalida halkaasi, kadib halkaana kusoo noqotay, ganacsi aad ka furatay. Ganacsigaaga maxaa kaa weeday oo aad u dooratay siyaasad iyo maskax wareerkeeda?
Siyaasad waxaan u doortay, Talyaaniga markaan joogay horta ganacsato keliya ma ahayne, waxaan ku jiray guddiga maamulka ajnabiga oo Talyaaniga joogay, 18 qof ka mid ahaa ee gobolka Lazio. Marka siyaasadayda horta xaggaas xisbiga ugu weyn oo wadanka xukumana, qeybaha ugu muhiimsan oo ajnabigaan ku jiray siyaasadda horta waana ku dhasho, guri siyaasadaan ka imid. Abbey ha noqdo, reerkeenna ha noqdo, siyaasadda iguma horreynin hadda.
Si fiican.
Waagii siyaasadda ay qiimaha lahayd oo ay magaca lahayd oo fiicnaydaana kasoo shaqeeyey. Siyaasaddan oo hadda jirta dhib badan ayaan kala soo kulmay. 2016kii waxaan u tartamay aqalka sare, si oo fair ah aan u tartamay, toddoba codaa la iiga raayay, waana ku qanacsanaa, maxaa yeelay waan tartamay. Qofka haddaa inta tartanto lagaa raayo oo si fair ah lagaaga raayo, waa inaad ku qanacdo. Sanadkan sidoo kale waxaan rabay mar labaad inaan ninkii aan sanadka hore la tartamay inaan mar labaad la tartamo, anigoo aaminsan sanadkan inaan ka reyn karo. Waxaa dhacay in uu kursigaas sanadka uu kusoo baxo nomination. Qofka tartamayo waa inuu qoraa madaxweynaha maamulkaas. Ninka
Waa sanadka hadda taas.
Aan rabay dee marka hore aniga sanadkan isu diyaariyey oo aan labadii sano ugu dambeysay isu diyaarinay.
Si fiican.
Waxaa dhacday in la yiri laguma sharaxaayo, ma tartamaysid, ninkan oo aad rabto inaad la tartanto waa tiim waaye arag, waa nimankii aas-aasiyaashii Galmudug ee madaxweynaha jooga nimankii soo dhistay waayo, cid la tartamaysa male, kursi oo xiran waayo, manxiis unbaa la tartamaayo.
Ii kaadi marka, waaye arag ma xisbi ah? Waxaan rabnaa mogtaa xogahaas inaad dadka aan
Waa un iska xisbi. Waa un iska xisbi. Madaxweynihii maalinta uu musharaxa uu sheegayay inuu musharax yahay, asaaba afkiisa ka yiri Qoorqoor, anigoo oo ka mid ah tiimka waaye arag, xisbi ma aha, laakiin waa axsaab.
Waa koox.
Waa koox Oo is urursatay.
Isu urursatay. Marka ma Galmudug keliya ka jiraan?
Galmudug keliya ka jiraan. Waa Damajadiid, waa Daljir, waa maxaa la yihahdaa, kuwaas xisbiyeyba suubsadeeno. Malaha way aragna un xisbi waa suubsan doonaan ila tahay mustaqbalkii markii loo baahdo.
Yaa Guddoomiye u ah?
Qorqora u ah.
Qorqora u ah. Haye, ku soco.
Madaxweynaha u ah.
Marka intay soo wacay oon aniga message xoogaa adag baan u diray oo aan waxyaabo oo ausan jeclaysan aan ku leeyahay. Waa isoo wacay, wuxuu yihi: "Qof yahay, ha isa soo ceebayn, ha isa soo lugoynin, Dhegdheer cidlama tartamayso." Maxaa dhacay? Saas waaye, abaalo ugu leeyahay, madaxweynenimadaydu qayb ka ah, qof la tartamaysaana ma jirto. Manxiis baa loo subinaa, aqalka hoose aan isugu nimaano, kan hore waxba kuuma yaalaan, ha imaan Galmudug, waxba ka qaadi maysida. Waa isaga qancay anigoo isleh malaha aqalka hoose aaba wax ka heli doontaayo, maadaama kan lagu diiday, kaas wax tolkaa iyo qabiil aada u doonanaysa waay, kaasaa tegi doontaa. Kiiyaan tegay, madaxweynaha dhowr gooraan is aragnay. Waan u sheegay, waxaan ku iri: "Haye, waa ikan, kanna qabiilkayga iska leh, ma restriction baa jira?" Mayu yiri, restriction ma jiro, soo tartama, soo yeela. Waayahay, qofka markuu tartamaayo waa inuu ergadiisa leeyahay, waa in uu oday dhaqmeedkiisa leeyahay. Subax dambe unbaan waxaa naloo soo tuuray waraaq ay ku qoran tahay shan qof, laba civil society-ga ah iyo saddex oday dhaqmeeda. Aniga oday dhaqmeed waxaa la iiga dhigay ninkii aniga aan la tartami rabay, ninkii manxiiska u ahaa oo guddoomiye Ceelbuur ka soo ahaa oo sarkaal korneel ciidamada biliska hadda ah, aniga oday dhaqmeed la iiga soo dhigay.
Aaway reerka oday dhaqameed sooma lahayn?
Ma lahayn, baaba la siinba. Aniga anaaba qortay oo iri oday dhaqameedkaygu waa kan. Subaxdii warqad uun oday dhaqmeedyo oo aanan Ilaahay xaalkooda ogyihiin.
Aaway oday dhaqameedyadii ka registrarisnaa Diiwaanka ku jira?
Ma jirto. Looma baahan, waa Waa laga maarmay.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Shan, laba civil society-ga ah oo mid aniga la iiga dhigay oday dhaqmeed, midka kalena oo gabar ah, ninkii la rabay kursiga in la siiyo waxa iyo kan oday dhaqmeedyadii mid ka mid ah na adeero u yahay, kan kalena asagoo adeer u yahay. Adiga family oo ninka la ku kooban ayaa oday dhaqmeedyadii la siiyey.
Yaa Sameynaya marka oday dhaqameed?
Madaxweynaha, yaa kale?
Marka qabiilkii waxaa oday dhaqameed u xulaya
Ma jirto, ma jirto qabiil, ma jiro oday dhaqameed, ma jiro.
maamul goboleed.
Madaxweynaha wanta u tago, wuxuu ugu yiri: "Anaa le doorashadan, weli gacanteeda bay ku jirtaa, sida aan rabaana u maamulaa, qofaan tuur lahaynaan tuur u yeelaa, qof oo lug ahaan inta ka gooyaan gacan ooga dhigaa, ku kale aan lug ka goynayo gacan ooga dhigaa. Doorashada dadban baa la yiraahdaa, ogow." Uu af buuxa igu yiri.
Waa garta.
Ficilkeedina waa arkay. Aniga markaan arkay anoo dhowr bilood meesha jooga wixii meesha ka soo baxay, dee kuma tartami karin. Ergo oda dhaqmeed wax aniga meesha aan leeyahay aysan jirin, kuma aanan tartami karin. Isla markiina waa caddaatay un ninkaas in loo rabay, cidnana uma tartaminoo asiga iyo manxiiskiisii ayaa meesha tegay. Midda kale, boobka annaga keliya naguma dhicin. Boobka wuxuu ku dhacay haweenka dhan koow, maxaa yeelay qoondadii haweenka laba inta hadda wax soo socota ma ogi, laakiin labo qabiil oo asiga ay isku heyb yihiin labadaba naag lama saarin. Afar afar kursi, saddex kursi ay lahaayeen, kulli nimanaa laga dhigay. Marka asiga qofka uu rabo unbuu haweenka saaraya. Ko ma dhamayn. Waxaa kuu soo haray guddiga doorashooyinka. Guddi doorashooyin meesha ma joogo. Ninka Maxamed Daahir la yiraahdo oo madax u ahaa kursiga guddiga doorashooyinka asaa u yeerinayay cidda uu qoraayo oo oday dhaqmeed uu u qoraayo, madaxweynaha u yeerinayay. Qisaa dhacday habeen annagoo la fadhino ayaa waxaa la soo hadlay qof aan u malaynaayo in uu beesha Ugardhac mas-uul uun ka yahay oo ay dhici karta madaxweynaha waktigiisu dhammaaday inuu yahay. Waxaa la yidhi: "Oday dhaqmeed ku dar."
Adigu waa fadhidaa?
Waa fadhiyaa, saan la fadhiyaa. Teleefonkuu la baxay, waxaa lagu soo yiri: "Oday dhaqmeed ku dar." Kii guddigii wuxuu wacay doorashooyinka Maxamed Daahir. Aniga magacyaan suubinaa, wax ma qariyo. Wuxuu ku yiri: "Messageka magacaan kuu soo diray ku dar oday dhaqmeedyadii." Wuxuu yiri: "Shanay ahayn, shantiina waa soo saarnay, waana baafinay, seen yeelnaa?" Waa dareenka qofka kale hadalkiisa. Wuxuu ku yiri: "Waxbaa qaribmay, odaygaas in laga taga ma ahayne, qor liiska, ha ku darine, kaarka sii, beri subaxii kuu imaanayo." Marka maamul oo nin aanan la baafinin oo aanan ku jirin shanta qof oo la qoray ee la leeyahay ku dar, That means meesha doorasho ma jirto.
Marka kaarkii waa la siiyey
oday dhaqameedkii oo Wardhacdi.
oday dhaqameedka. Haye.
Kaarki waa la siiyey subaxii, waan hubiyey, waan ogaaday, kaarki waa la siiyey. Caqabadaa ka timid subaxii, doorashada waa dhici weysay, ee buuq baa badanaa ka yimid, in xadgudub meesha uu ka dhacaa soo baxday. Adiga dhowr beriyo dib u dhacday, laakiin aqirtu sida ay rabeen ay ugu dhamaatay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dumarka siday rabaan bay ka yeeleen. Waxaa kuu soo haray waktiga waxaa loo soo kala horumarinayay sidii la rabo in loo soo kala boobo. Waxaan aragnay nin keligiis tartamaya Hirshabeelle oo aanan manxiiska xataa lahayn. Waxaan aragnay doorashooyin la isu hambalyeynayo oo aanba weli doorashadiiba dhicin oo la leeyahay waa u hambalyeynaynaa hebel oo xildhibaan noqonayo. Waxaan aragnay saraakiil dharka inta laga soo bedelay shibil loo soo geliyey, ciidan ee la bedelayo, midba dharka nooca loo soo gelinaya, markaan marka kale dharkan loo soo gelinayo oo la isku bedelayaan aragnay. Waxaan aragnay dad kuraasta loo ayo nooc oo la rabo ayaa
Doorasho kaa yaabashay?
Maba dhicaysa, magac in loo helo un waayo tan magac in loo raajiyo waayo, doorasho ma ahayn. Xataa xulasho way dhaaftay.
Waxaa muuqataa in adiga iyo madaxweyne Qoorqoor dagaal kaleeto inuu jiro oo adiga lagugu hayo ama adigii iyo asaga inay wax uun aad isku maandhaafteen. Ma loo arki karaa marka ku dheganaashaha ee aada isku dhegan tihiin ee kursigii lagaa reebay adoo xaq u Kii labaad lagaa reebay, kii hore isaga madaxweyne ma ahayn?
Kii labaad lagaa reebay. Kii hore si fiican u dhacay.
Oo Xasan Sheekh.
Ee hadda laba kursi
Kii hadda aqalka sare iyo aqalka hoose. Marka ma dagaal hoose oo waxaa jiray?
Dagaal hoose Xasan Cali Kheyre igula jiraa jira.
Haye.
Waa kaa waxa meeshaas ka socdo oo beesheenna ka socdayna, ninka oo maamulayay oo kan ma rabo, kanaan rabaa, kan ma rabo, kan ma rabo.
Taas laakiin adaa noo sheegayo.
Anaa kuu sheegay.
Annaga xaqiiqdeeda ma hayno.
Anaa idin sheegaya.
Haye.
Ninka meeshaan haayay maskaxda ka ah ee dadka uu rabo qarash ku bixinayay, ma ahan keliya inuu rabo, qarashuu ku bixinayay oo lahaa hebel yay soo bixin, heblowyuu soo bixin, hebel ayaa soo bixin. Xasan Cali Kheyre waaye ra-iisul wasaarihii hore.
Muxuu ka rabaa arrintaas? Muxuu sameynaya?
Wuxuu Isleeyahay kuwaas baa ku dooran doona, laakiin hadda waaba ku khasaaray. Sideedii oo cod oo beeshiisa ay lahayd saddex xataa kama helaayo. Taasna waxaa keentay khayaanada isdabamaryeedka iyo lugooyada oo tolkiisa oo ku suubiyey. Qaran suu ku maamulaa nin tolkii inuu kala qaybiyo oo wax u kala diido oo kala jeclaysto nin gaaray?
Waxaan jeclaan lahaa inaan kaloon ku weydiiyo. Hadda waxaan aragnaa, waxaa la yidhahdaa madaxweyne Qoorqoor wuxuu ku shaqaynayaa
Madaxweyne Farmaajo.
Awaamiirtii oo madaxtooyada. Adna hadda waxaad sheegaysaa in awaamiirtii ninka la yidhaahdo
Oo yaa ku yiri Farmaajo iyo Xasan Khayraa kala maqan?
Haye.
Yaa ku yiri?
Adaa noo haya warkaas.
Ha, Fahad Feeri.
Noo bayaan. Haye.
Cid kastana waad og tahay.
Haye.
Adigana igama dhegi yirid.
Haye.
Khayre, Farmaajo, Fahad waa hal qof. Dadkana waa isla og yihiin, qorshaha waa isla og yihiin, wax kasta waa isla wataan. Cidda aan ogeyn maanta ha ogaato, Farmaajo waa Khayre, Khayrena waa Farmaajo.
Ma waxaa hadalkaas kaa keenaya, ma waxaad xagga kusoo aragtay indhahaaga aad soo saartay siyaasadda halkaa ka jirta?
Waxaa xagga aan kusoo arkay Qof waxaan arkay Khayrana dhinac ka wato, Farmaajona dhinac ka wato, Khayrana dhinaca financeka ka dhiibay, Fahadna uu dhinaca Fahadaa wata laleeyahay dhinaca ka dhiibay. Fahad waa Farmaajo, ha kala saarin. Dila Soomaaliyana dhinac ay ka maamulee, dhinacna uu ka maamulaa Khayre. Aan soo aragnay laba qof aa hadda maraya. Marka labada qof ma wada noqon kartaa in ay isku wada ay
Laakiin Khayra waxaan ku ognahay inuu la socdo Midowga Musharaxiinta.
Maya, waxaas Mar hore waxaa seegto Ayabeen dhexdaas oo aan meel ka kale ka hadlaan ka sheegay.
inuu gaar ka yahay. Haye.
Midowga Musharaxiinta Khayre mar hore kala tageen. Soomaaliya dhanna waa og tahay.
Isaga ma caddayn, laakiin weli ilaa hadda Midowga Musharaxiinta waa
Looma Looma waqti unbaa aan ku sugeynaa.
Haye.
Ha la gaaro, ha dhammaadaano magaciisa dibataatiyaasha xildhibaanada markay dhammaadaan. Hadda tuunku waa jiraa.
Laakiin anaa xaqiijina, because anaa arkay laba qof oo ay labadoodiba ay wada wataan oo ay labadoodiba wada qarash garaynayaan. Waxyaabo ka daranna weli waa sheegaa, laakiin waa musalsal maanta taas u qaata kow horta.
Waa gartay.
Waa kaa.
Laakiin annaga kollaytaba inta aan ognahay, Qoorqoor iyo Xasan Cali Kheyre inay saaxiibo ahaayeen waa la soconaa.
Asaa keenay.
Isagaa soo dhisay.
Asaa soo dhis, asaa keenay, asaa dhalay.
Marka ma la odhan karaa Kheyre laftirkiisa xisbiga waa aragu ka tirsan yahay?
Ma ka marna, saaxiibadiisa ah Dhegdheer, Dhegey, Xuseen Iidow, dadaa badan oo aanan rabin magacyadooda inaan suubiyo, xoogaa yar aan weli reserve kaga jiro. Laakiin Xasan tiimka waaye arag yaa saa u ah aabe, waa horaan u sheegay.
Waa gartay.
Kana midna aabbe u yahay, midna hooyo, asiga iyo Qoorqoor.
Hadda waad ka soo noqotay Dhuusamareeb, kursigii waa lagu kala baxay. Weli waxaan aragnaa doctoreysada oo weli dadkii toosh ku wada oo madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Cali Kheyre toosh ka daba wadata. Haddii lagu soo kala baxay, sanadka dambe ma isdiyaarisido?
Sanadka dambe cimrigeygaaba gaarayba. Sanadka dambe ma rabo inaan doorasho dambe galo. Laakiin inta aan joogo oo aan noolahay, Xasan Khayre iyo Qoorqoor waxaan daba taagnaan doonaa ama aan daba socon doonaa qaldaadkooda. Waxyaabaha ay dadka kula dhaqmayaan ma dhaafaayo. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay yiraahdo, inuusan Xasan Khayre uusan madaxweyne waddankan ka noqon.
Su-aalaan ku weydiiyo. Hadda waxaad tiri waxaan ahaa musharax oo constituency-ga amase kursi doorashada reerka. Dadka waxaan aragnaa hadda dhawaanaad Dhuusamareeb tagtay. Marka kursiga loo ordayo unbaa Dhuusamareeb la tagaa, Ceel Buur maada tegin. Marka hore sooma fiicneen in laga shaqeeyo reerka laftirkiisa kuraasta loo laga rabo in wax loo qabto?
Sax In Nacam, hadda nimanka
Waxaan aragnaa uun moogtahay xilliga doorashada un baan maqlaa.
Baraawo, waa su-aal aada u qiimo badan. Nimanka hadda meesha ku tartamayay, midkii ugu yaraa 21 sano joogay. Waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, qolaa waxay isku dayday in ay xoreyso Ceelbuur. Nimanka hor istaagay ahaayeen Dhegdheer iyo Dhegey, because way ogyihiin haddii deegaan doorashadoodii ay nabad noqoto in aysan cod ka soo helin, iyadoo ay jirto cabsidii one man iyo one vote in la aado, ayay waxay hor istaageen in Ceelbuur la xoreeyo.
Ha, laakiin maxaa u diidaya?
Sug, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Dhuusamareeb jidka airportka ka soo baxa ilaa geeska kale oo beledka uu jidka ku eg yahay waa 5 kilometer. Qofka inuu dhinto ku siganaa, baabuurta xoog u socota, god iyo doonka, Jajabka, burburka.
Jajabka.
War dadkan lacagtii laga qaaday toban tobanka kun ahayd ayaa jidkan suubisaan ku iri madaxweynaha. Waxaan waa foolxumo. Dadka wadankooda iyo dhulkooda ayagaa dhista, laakiin qof kastoo yimaado haddii uu meel oo meel gaara oo ay u tahay ee inta yimaado oo laba lacag 2,000 inuu inta ka aruursado 2 shilin oo rabo inuu isaga tago, maxaa ka hagaagaya? Waxba kama hagaagaya. Ma jiro kalgacayl dadkii joogay oo haddana iyo dadka soo noq cusub oo yimid ma ogi, laakiin kuwii hore joogay kalgacayl iyo wadaniyad male.
Laakiin adiga shaksiyan maxaan oran karnaa? Doctoreysada xilkii kursiga waa u orday.
Laba kursi.
Laba kursi aad u orday. Maxaa reerka u qabatay oo aan dhihi karnaa waa ku dooran lahayd?
Aniga reerka waxaan u qabtay waa og yihiin. Wax aysan xildhibaanada u qabanaan u qabtaa.
Waa gartay.
Laakiin hadda waa u sheegayo, waxaan ku iri kuraasta maadaama gabdhaha aad dad ka qabtaan, hadda kabacdi wixii aad rabtaan in aad doonataan ragga u doonta, shaqo gee, problemkooda xalli, qof dhibaataysan oo ama gardarro iyo lagu xiray u tag, soo fakso, soo damiino. Wax kasta oo bini aadamnimo ah ee aan qabiilkaas aanan u qabanin ayaan u qabtay. Haddii ay markii ay dani leeyihiinna ay adig aniga iisoo ordayaan, markii ay aniga aan wax rabana aan dumar ka noqonayo, dee hadda kabacdi nimanka xildhibaanada iyo dadku u ahay aadi doonaan.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo problemkan hadda aad ku soo aragtay Galmudug waxaa la mida oo problem noocaasa uu ka jiraa gobollada kaleeto, ma aha mid adag ku gaara.
Sax waa.
Cabashadu waa badan tahay.
Sax waa.
Galmudug laakiin meelaha ugu qaylada badan cabaadka uu kasoo yeerayo ayay number one ka tahay aan oran karnaa ilaa hadda intaan hayno. Taas mid lamida Puntland ay ka jirtaa, Jubbaland ay ka jirtaa, Koonfur Galbeed ay ka jirtaa, Hirshabelle ay ka jirtaa. Dadkiinan cabanayay waxaan ogahay in la sameeyey Badbaadada Galmudug wax la yidhaahdo.
Nacam.
Adigu ma ka mid baa tahay?
Ma ihlaa, waa ka noqonaa, weli ma ihi, laakiin
Badbaadada ay Galmudug u baahan tahay maxay tahay marka?
Badbaadada Galmudug dowlad ma leh.
Dowladay leedahay. Soo madaxweyne iyo wasiire iyo soo
Dowlad oo dowlad temporary ah oo muraadkeedii ku fushanaysay doorashada oo rabtay in ay inta doorashada ay tahay in ay ku shaqaysato, kii keenay iyo kii noqdayba intaas ayaa loo dhistay oo u jooga ninka jooga. Maqle Badbaado Galmudugna waxaan aaminsanahay aniga weli ma kuma biirin inay Galmudug badbaado u baahan tahay oo aanan oo aanan sugin, maya, oo aanan sugin 4ta sano soo socota ee hadda aan bilowno inaan wax ka qabanno.
Yacni kursigaagii markaa weysay miyaa?
Aniga kursigayga xoogaa qaraar waa jiraa.
Su-aasha, maya, su-aasha oo dadweynahana isweydiinayaan waxay tahay doctoreysada iyo ragga hadda lamidka ah ee badbaadada hadda ku jira ee ku dhawaaqay aan wada naqaano, ma kuraastii markay waayeen unbay yidhaahdeen badbaaday u baahan tahay Galmudug? Ila Galmudug horey usoo shaqaynaysa.
Waa sax.
Qaarkood xilalay ka soo hayeen.
Waa sax.
Xildhibaanay soo ahaayeen.
Waa sax.
Wasiiray soo ahaayeen, agaasimyaalay soo ahaayeen. Markii ay waxoodii waayeen maa la odhan karaa badbaaday hadda u baahan tahay?
Iska qaraar, xoogaa qaraaraha jira, xoogaa qaraara iyo xoogaa ciilaha waa jira.
Waa dee Danaysi marka.
Ma ahan.
Ma aha Galmudug looma danaynayo.
Maya, Maya, waxaan isugu danaynaynaa in 40 sano, hadda 2 sano unbaa kala afar asiga u dhiman.
Idinkaa isu danaynaya soo lama oran karo.
Ninka hadda jooga hadduuba gaaro, aniga waxaan aaminsanahay doorashada markay dhammaato inuu kasoo carari doono ousan weji dambe uu ku joogo uusan qabayn. Laakiin annaga qaladka qaar baan ka leenahay. Waxay ahayd in la joogo Galmudug, wax loo qabto, loo dagaalamo. Saad u sheegtay, you are right, ma qaldanid, laakiin never late. Waqtiga waa iska waa weli waa cusub yahay. Ma jirin fikirkan boobka ah iyo dhacaan iyo dhibaatadan inay dhici karto, ma jirin fikrad ahaan.
Si fiican.
Aniga waxaan ku yidhi doorashadayda hore weligay kama murmin, weligay wax kama dhihin 2016, because waan tartamay. Qof kasta oo meesha tagtayna wax xulasho ah ma jirin. Qof kasta wuu tartamay, qof kasta waa laga raayay. Xoogaa qof loo roonaanayo waa jirtay, laakiin tartan la-aan ma jirto. Hadda tartanba ma dhicinba.
Su-aasha kale oo la isweydiinaya waxay tahay, adigu hadda waxaa tiri kuraasta ugu badan ama kuraas badan oo ay saameyn ku leeyihiin madaxweynaha dowladda federaalka iyo saaxiibadiis ayaa sheegtay. Galmudug waxaa la odhan karaa kuraas badan oo dhinaca mucaaradka ah ayaa kusoo baxay. Ma jirto maa leedahay?
Ma jirto. Ma jirto.
Oo ragaan isla naqaano oo magacyadooda aanaan sheegaynin.
Qaladay tirsanayeen. Qaladay tirsanayeen.
Soo ma aha mucaarad?
Feeri.
Ahlu Sunna kuraas ku leh.
45, 45, 46 kursi waaye Galmudug iyo kuwa Gaalkacyo jira oo aan Oo Galmudug oo dhan markaan isku duuduubo, mucaaradka cirka hadday u boodaan, cirka 10 coday kasoo helayaan.
Isku duuduub Galmudug.
Taas Xasan Khayre wax yaroo maybe Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo welina rajadooda aysan dhammaaninoo weli ay taagan yihiin kuraastooda, hadday usoo baxayaan laba laba kursi iyo ka heli doona. Maybe mucaaradka waxay wax ka heli doonaan Hirshabeelle, maxaa yeelay ama guddiga musharaxiinta dadkoodii iyo kuraastoodii Hirshabeelle u badan tahay. Haddii aanan la boobin meeshaasay maybe rajo ka heli doonaan, laakiin Galmudug xaalkeeda oo aad xaalkooda aada uguma fiicna.
Laakiin dee 10-ka laftirkeeda oo weli hadda wax badan ay harsan yihiin, haddii mucaaradka ay ka heleen 10
Macal kuwa harsan, macal kuwa harsan oon qiyaasahayo in la leeyahay.
Yani guud ahaan waxaad Galmudug ka soo bixi doonaa leedahay 10.
Guud ahaan guud ahaan 10 hadday cod ka helaan nasiibay leeyihiin. Waadna arki doontaa waqtigaa wax kasta sheegi doona.
Marka kuraasta ugu badan waa xisbiga madaxweynaha federaalka ayay noqonayaan taageerayaashooda.
Nacam. Wuu shaqaystay. Dee wuu shaqaystay. Ciidankii dhamaayo Gorgore, Hufaan iyo Duufaan iyo kulli ay meesha la isugu geeyay ayagaa codaynooyo.
Taas annaga ma xaqiijin karno, adaa noo sheegaya.
Anigaa idiin sheegaya sida iyada ay leedahay.
Si fiican.
Ya, sida aniga aan leeyahay, sida iyada leedahay.
Adaa indhahaaga kusoo arkay.
Indhahayga waxaa aniga kusoo arkay.
Adaa lagu weydiinayaa.
Askarta oo dharka shibil inta loo geliyo la bedelo, kuwo kale la gelsho la bedelo. Sawirada dib haddii loo raacana, maalin dhaweytaan ku sheegay press conferencekeyga, waa la arkaa wejiyadii, waa isla wejiyadii. Keliya waxay u baahan tahay qof oo
Ergada adiga wax kaa bedesha marka ciidankaa ma ku jiraan?
Qaar ma dhammayn. Aniga 101 ergadayda laga rabay, 30 keliyaha laga keenay Xamar. Maxaa yeele anaga Ceel Buur iyo deegaankeena qof kama imaan. 70-ka kale dadka deegaankay ahaayeen.
Oo aad hubto?
Oo aan hubo.
Qabiilkana aan ahayn.
Qabiilkana aan, dadka deegaankan ku iri. Because 100 qof cid geysaba ma jirto.
Waa
Ciddii ugu badan ugu badana 30 qof Xamar ka qaaday, waana la ogaan karaa, waana la xaqiijin karaa.
Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, qabaa'iladoo dhan miyaa noocaasa?
Kulli waxaa ka dhacay Galmudug halaagii dhacay looma kala harin. Aan qoray aniga qof oo gooni loo beegsaday ma jirto. Qof kasta sidii la rabaa laga yeelay, qof kasta waa la iqaabay, qabiil kastaa la iqaabay. Hal qabiil oo aan qaylinayn oo ka imaanaya Galmudug ma jirto. Qabiil kastaba hala kala eed bato, ha kala aragti dhow duwanaado, laakiin qabiil kasta asigoo dacwoonaya ama qaylinaya ayuu kasoo noqon doonaa Galmudug.
Runtii waxaa aada xiise u leh waxay tahay tirada oo 101-da ah ergada. Waa la sheegaa 101 in aan aysan joogin gobolkii oo reer walba ah.
intana laga qaadin.
Intana aan laga qaadin waa la sheegaa. Qarash badanna waa uu ku baxayaa.
Waa baaqday qarashkaas.
Marka adi adoo og in aadan ergada waxba ku lahayn ayaa rabtay kursiga inaad kusoo baxday, soo maha?
Maya, aniga marka aan arkay oo in ergada la ii qori waayey oo aniga ninka la iiga dhiga oday dhaqmeed ou yahay ninkii ahaa nin sarkaal ah ee shalay la tartamay Dhegdheer uu yahay ninka aniga ergada inuu ii qora la rabay, erga beri dambana ay doorashada ay 2 beri 3 beri ka dhiman tahay, ergana aniga aanan meelaan ka keenayo iyo cid ii qoraysa aysan jirin, maba isku dhibin ba, iska soo tegay. Sidaa aniga erga aniga aanan ogeyn oo aanan qoran oo nin uu qortay see ugula tartamaa oo xataa aanan ahayn qabiilkeeni? Ergada warqadaha loo dhiiba waxaa leeyahay labadan magac oo tartamaysa magacaan tigsi.
Waxaan rabaa dadka na daawanaya ama na dhegaysanaya qaarkood way maqlaan ergaa la geeyey, ergaa la qalday, erga processka loo maro, maadaama barnaamijkan xooga aan ku raadino, qofka musharaxa ah marka hore maxaa loo sheegayaa? Ergadaada la imow miyaa la leeyahay? Ilaan adiga iyo qof kaloo reerka ah tartamaya, adiga ergaa la imaanaysaa, isna erguu la imaanaya.
Toddoba qofood.
Ma sidaas processka saas waay, soo ma?
Maaha.
Haye.
Annaga toddoba qofoodaan rabnay inaan ku tartanno. Lix rag ah iyo anigoo ku toddoba ah.
Yaa soo xulaya? Ilaa aniga haddii adiga aan reerka aan ahay.
Waxaa soo Waxaa soo xulaa Jaamac iyo Faarax iyo gabarta iyo shanta qof oo madaxweynaha qoro oo ninka kursiga lala rabo oo yiraahdo aniga waxaa ii qoray Saciid, waxaa ii qoray Luul, waxaa ii qoray Xaliimo, waxaa ii maray qoray Khadiijo. Aniga markii aan dareemay inaan erge qorin, maxaan ku tartamaa? Maba ergaba meel lagu keenayba ma jirinba. Annaga xataa 30-ka qof iyo 20-ka qof oo dadka keenay maba la keenin.
Ergada waxaa sheegaya Madaxweynaha sheegaya.
Madaxweynaha. Hal Halow u wacaayay shanta qof, laba qof oo kamid ah oo aan aqaano ayaa waxay ii xaqiijiyeen inuu 2 o'clock habeenimo inta soo wacay.
Shantaas qofood yaa waay marka? Ma guddiga?
Ma sow annaga sow afar beeloodaan nahay. Afarta beelood oo afar qofood oo waxaan qabnaa oo ah oo oday dhaqmeed.
Oday dhaqameed.
Oo camal ah. Hal xabo oday dhaqmeeda kuma jirin.
Waa gartay.
Iyo laba civil society. Labadii civil society mid ka mid ah Annagaa waxaa nalooga dhigay oday dhaqmeed, waa ninka korneelka ahaa. Afarta qof oo waxay soo qoreen ninkan dadka asaa soo qortay oo la rabay in uu kursiga koro. Hadda waa ninka wuxuu ka mid yahay qolada Xasana tirsanaa, buurtana tirsanayso. Haddaad rabto wax inaan kuusii bidhaamitan, mar dambaan rabay inaan ka sheekeeyo, laakiin waa iga xadday.
Ku soco.
Waxaa waaye Xasanna waa tirsanaa lambarkaas, buurtana waa laga keenay, labadoodaba waa isla maalgeliyeen. Marka meesha connectionka qofka kale ma sheegayo, buntaatada dambaan sheegaa. Qofka kale laba qof oo annaga beesheena kamid ahaa, labada dhinac laga soo kala galay.
Waa gartay.
Marka waxaan kuu sheegaa, aniga ma tartami karin, ismana khasaarin karin, ergana ma arag, oday dhaqmeedna ma arag. Marka yaan la diilgaraynaa oo aan leeyahay ergadaydii waatan, yaan u geeyaa cidina?
Waa runtii doorasho oo cajiiba.
Oo aada u foolxun. Ko waxaan rabaa arrintan Maraykanka hadda interventionka uu suubiyey inaan ka hadlo.
Ku soco.
Blinken wuxuu yidhi waxaan ku suubinaa joojin travel ban iyo waxbaan saarayaa, safar joojin iyaan saari doonaa. Qaabkee u saaraa? Waa dadku waa wada dambiile. Maamul goboleedyada midaan dambiile ahayn ma jiro. Qof kastaba markaa inaad la yaabto dabcad wuxuu ku leeyahay hebelba fiiri, waaba isugu faanaanba, yaa saw raba wax yeelay, dhexdooda loolanaaba ka jira. Aniga ma i arkee kaas, qofna lama loolalamayni. Ma fiirista, waddanka wuxuu ku jiraa waqti shaqa la'aan ay jirto, waddan ay abaaro jiraan. Lacagta baxaysa ee nimankan lagu maalgelinayo oo ay spend garaynoyaanna qaaruumaa lagu xoreyn karaa, Soomaaliya abaarta looga saari karaa. Waxaan ka codsanaynaa, waa necbaha aniga international community, waxaan ka codsanaa because international community waxa iyaga rabaan ay suubiyaan, haddana waxa iyaga u dan ah ay dedejinayaan inay doorashadan dhacdo, ay dhammaato. Hadda heerka ay maraysana in anaga ruuxaygu ilaa heer inay doorashadan dhammaato uun seertaa ku dhamaatee raalliyaan ka ahay, laakiin waa in qof dad loo iqaabaa, dad waa inay iqaab mutaystaan. Waxa gudubyadii meesha ka dhacay waa in dad loo iqaabaa. Haddii kale berri haddana waxaan joogaynaa meesha maanta aan joogno oon ka hadlaayo ayaan 4 sano ka bacdi haddana aan taagana. Marka codsigayga waxaa waaye in iqaab horta ay timaado, markii muraadkooda ay leeyihiin ay gaaraan, in dowlad la dhisi kul. Maxaa hadda madaxweyne fiicanna soo bixi maayo, madaxweyne fiicanna, because
Ha sii saadaalinin negative.
Waa sii saadanaa because
Xoogaa dalka rafaadu weli ku jiraa, aan u duceyno.
Aas aaska may, waa u duceyneynaa, laakiin aas aaska ayaan fiicnayn.
Ma waxay kula tahay, maadaama Galmudug hadda aad kusoo aragtay xisbiga madaxweynaha ay ku badan yihiin, Madaxweynaha unbaa soo noqonaya is leedahay maya?
Inta kalena inta kalena wax uguma dhaafsan. Maya.
Waxa
Maya, weligeed Soomaaliba madaxweyne mar doorat, mar labaad ma dooran. Taas waa tii Ilaahay meelay taalla.
Si fiican.
Laakiin annaga sida aan dadkan uga baranay, hal teer mata qofka duu dhamaysto macsalaamaa la leeyahayo, waa sii macsalaameyn doonaa hadday dhacdo. Hadduu joogana dee waa qofkii dadkii doortay unbuu u joogaayo, waa loo baahan yahay. Kolley waxaan kuu sheegaa, Xasan Khayre wuxuu qabay 60 wasiir oo xildhibaanna ah, afaraa uga codaysay. Wuxuu ku xisaabtamayay 165 xildhibaan Markii xilka laga qaadayay inay baarlamaanka ugu jirto.
markii xilka laga qaadayo.
Toddobaa u hartay, 7 daqiiqaa lagu riday, toddobaa kulli isku jir wax rabay in uu joogo, toddoba qofaa ka jirtay 165-tii iyo 60-kii asiga wasiirada u ahaydna afaraa ka soo hartay. Xasan Sheekh wuxuu xisaabsanayay 220 xildhibaan.
22.
Xildhibaan uu xisaabsanayay. Wuxuu bedelay 125 xildhibaan oo cusub oo asiga gacantiisa uu ku qortay oo keensaday. Waxaa oga soo haray 90, 100 u gaari waay, 90 u gaari. Marka horta waxaan sida qaabka loo qoranaa iyo qaabka la isu leeyahay adaa leh wax la leeyahay meeshaan ma jiraa. Hadhow Codadkan waa baahayaan, waa qaybsamayaan. Taa wixii Ilaahay u qoray unbaa madaxweyne kusoo bixi doona. Ama ha la isku xulufoobo, ama ha la isku darsamo, ama ha la qaybsamo, ama ha la iscolaadiyo. Inaan la iscolaadinaan roon, because qof kastaba nasiibkiisa ayuu ku imaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin iqaabta waa sugaynaa, waa muhiim si annaga berrito wixii wax raba ay ku badbaadaan, waa in maanta iqaab ay timaadaa.
Ciqaabta oo beesha caalamka laga sugaya, soo ma haboono in loo diyaar garoobo oo institutionadii, hay-adihii dawliga ahaa ee dalka u baahnaa ee dhisideeda inaad u ololeysaan meesha beesha caalamka u qaylinaysa, qaylo dhaaminaysaan?
Yaa waa hay-adaha dawliga oo jira hadda?
May, hadda sidii loo samayn lahaa.
Sidii loo samayn lahaa waa inay madaxweyne
Hadda kursigaaga waa kanaa, adiga iyo saaxiibo badan oo kuraas soo waayey. Maalin walba waa waa hadlaysaan inaad u doodaan danta caamka ah, soo kama habboona?
Maya, maya, hadda waxaan sugaynaa Waa sax. Waxaan sugaynaa in hawsha ay soo dhammaato. Markii ay soo dhammaato, waxaan qaban doonaa shirweyne oo qof kastaba meesha qaladka ka dhacay iyo wixii ku dhacay iyo say ugu dhaceen aan iska wareysano, waan markaas xal isla raadino. Maxaa yeelay hadda annaga haddaan kuraasta 20 iyo dhowr ah ka soo baxday ee Galmudug, 20 iyo dhowr min shan qof hadday u caraysan tahay sidaydoo kale, waa 100 qof, micno ma suubinayaan. Waxaa la rabaa dadka inuu isu yimaado, la suubiyo reflection, la suubiyo, la baaro qaldaadkii. Annaga xataa qaybta haddaan ka nahay qofka, because ma ahan in qaldaadka hal dhinac le og yahay. Qof dad waa qaateen qaldaaday qaateen, qof kastaba qaabkii qaldaadka oo ugu dhacay si aysan mar dambe noogu dhicin. Waa ka tashanaynaa, waa isaga imaanaynaa. Waxaana rajaynaynaa qaabkii annaga ruuxeennu aan wax u doonnay sanadkan inaysan mar dambe noogu dhicin, ee 40-tan sano ee aan si fiican inaan ooga tabaabushaysano.
Okay. Ada hadda waxaa noo sheegtay doorashada kale inaadan soo geli doonin.
Macna ma suubinayso. Alxamdulilah.
Ganacsigaaga unbaa isaga jiraysaa.
Ganacsigaaga haddii Ilaahay cimri siiyo, alxamdulilah, haddii Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaan ka dadaali doonaa inuusan boobkaan dhicin, in aanan markhaati dambe oo labaad kaskii hore matee saddex waxaan suubiyey ku tala isku day. Midkii hore waa khasaaray, labadii kale qaabkii ay iigu dhacday ee maxaa la yidhaha, maamul xumadii la iigu suubiyey inaysan ku dhicin kuwa aniga iga dambeeya, in aniga beeshayda ay hesho matalaad fiican qof.
Haddaan laga shaqayn laakiin say ku imaanaysaa? Mise marka xildhibaannimada la gaaro oo xilka loo ordaayo unbaa beesha lasoo xasuustaa?
Waa ka shaqayn. You are right. Haa, waa qalad, waa sax, waa saxsan tahay, laakiin waa qalad. Waxaan ku dadaali doonaa, aan ku yidhi, haddii Ilaahay i garab galo, in 4-ta sano soo socota in aanan ka nasanin in aysan qaldaadkii hadda nagu dhacay oo dhankeena ka yimid. Saa annaga hadda qaldaadka aan lahayn waxaa waaye inaanan 2 sano ka hor meesha sii fadhiisanin, wadankii horumarkiisii laga wada shaqaynin, dadkii aanan meeshii aanan maamulkii wax ka suubinin, in kootada gabdhaha ay wareegto noqoto, in aan ka shaqayno oo qabiilba mar la saaro. Hal qabiilaa 20 sano waxaa lagu leeyahay naagaa ku kor saarnaane, kan kalena waxaa waaye waa diidaa, la ima saari karo. It's not fair. Naagta waana la nacay, soo maaha? Okay, ma diidani, laakiin waxaad yeeshaa wareeji, 4-tii sanaba qabiil saar. So waxyaabo oo waxaa jira oo aas aasi ah oo aanan ka fikirin markii hore.
Adigu shaksiyan horta xisbi miyaa ka tirsan tahay?
Maya, xisbi ma gelin weli. Laakiin waa gelaya hadda, maxaa yeele waxaan rajaynaa in doorashada soo socota aan ka shaqeeyo sidii one man one vote lagu tartami lahaa.
Ma jiraa marka musharaxaad wadato is leedahay aad jeclaan lahayd inuu?
Waa wataa.
Waayahay, waxba hadda ha noo sii qadimin.
Ma sheegayo. Waa ogyahay.
Xafladiisaan kaa arki doonaa.
Waa ogyahay musharaxa.
Xafladiisaan kaa arki doonaa.
Musharaxa aan rabo waa is ogyahay.
Kolley laba un, madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre inaysan ahayn waa qiyaasayaa.
Taas kuma qaldanid, taas kuma qaldanid.
Waayahay, ugu dambeyn.
Labadaas xukunkooda waa soo aragnay iyo dhibaatada ay 5-ta sane ay geliyeen. Khayro qaybu ka ahaa ilaashaa Farmaajo keliya aan u dul saarannahay 3 sano iyo bar tacdiyaada ka dhacay waddankan. Tacdiyaadka ka dhacayna Khayre number one uu ka yahay. Farmaajo keligiis wax ma hadleen. Farmaajo, Fahad, Khayre hal qofay isku ahaayeen, hal siya waddankan u maamuleen.
Hal sana hal si ay dadka u dhaceen, u boobeen, u dileen, ugu galeen guryahooda.
Rooble see u aragtaa?
Rooble wallaahi anigu waxaan ka sheegay
Ilaa hadda adoo wax ka hadal haya xataa lama arag. Waa la dhacsataa siyaasaddiisa?
Maya, ma la dhacsani.
Madaxweynaha un baad xoogaha dhaliilaysaa, laakiin
Wallaahi Rooble lamana dhacsani. Waxqabadkiisana waa dhaliilay, because xalay markii warqadan soo baxday inuu wadatashi isugu yeero ma ahayn. Rooble qayladeenna waa maqlaayay, hadalkeenna waa maqlaayay, waxaan sheegayna waa maqlaayay. Bilcada aniga abiilaan u subiyoon leeyahay, waxaan adaa mas-uul ka ah, ra-iisul wasaare, adigaa la wareegay. Wixii dembi oo ka yimaadana ama wixii dhibaato ka yimaadana berrita adaa aas aas u noqonayo, ogow. Abiilahan u jeediyey, waxba kama soo naasa caddaan. Marka hadda asiga waqtigiisina waa iska yaraa oo uu joogay, nin iska qabow oo iska dhib yarna waa ahaa runtii markii la sheego.
Waxaa la yidhi aan kusoo gabagabaysanay, Doctoresa Luul waxay qayb ka tahay Badbaado Qaran.
Waa ahaa.
Waa ahayd, soo ma?
Ha, waa ahaa Badbaado Qaran, hooyooyinkeeda ahaa.
Haye, aada umahadsantahay.
Ma Aniga ma diidinba.
Aada umahadsantahay.
Aniga ma diidinba, aniga waa hooyooyinka Badbaado Qaranaan ahaa, because waxaan diidanaa 2 sano oo muddo kororsi ah.
Aada umahadsantahay.
Ma garatay? Marka Ma waxaan ka ahaa hooyan u ahaa.
Aada umahadsantahay. Si fiican, aada umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka oo Xogdoon aad nagala qayb qaadatay. Doctoresa Luul Maxamed Sheekh Cismaan ayay ahayd oo aanu wada halkan ku falanqeynaynay tacaddi la sheegay inuu ka jiro doorashooyinka guud ahaan Soomaaliya iyo wixii ay halkaasi kusoo aragtay. Waxaan barnaamijkeenii ayaan halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Mawliid iyo Zaki oo anigoo nabadoona, sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijkan barnaamijka xiga ee Xogdoon. Nabaday.